Waxaad u jeedaa albaabka Kacbada, wejiguu ku yaalana waxaa la yidhaahdaa wajhulkacba. Maxaa jira? Waxaa ku yaalla albaabka. Waxaad halkan u jeedaa Xijru Ismaaciil, looguna bixiyey inuu ahaa qolka ay degan yihiin Nebi Ismaaciil iyo hooyadiis Haajar calayhi salaam, oo Ibraahim u dhisay. Waxaad u jeedaa almiisaabu oo ah dhuunta Kacbada biyaha ee dhaladeeda ka soo qaada oo Xijru Ismaaciil ku soo daadisa. Dhuunta hoosteedana ducada waa lagu aqbalaa. Kacbada uma dhowaan kartid hadda oo waxaa ku wareegsan laba derbi. Kan waa Burju Saaca. Laba derbi mid waa ujeeda annagoo ku kor dawaafayna, kan kalena waaba kanoo Kacbadu ku wareegsan yahay. Maradeedana ma taaban kartid, ma gaartid, Xajarul Aswadkana ma gaartid, loomaba dhowaan karaba. Sidaasaa askar iyo dhar cadba u ilaalinayaan. Dhankan waxaa la yidhaahdaa Dhahrulkacba, waa dhabarkii Kacbada, looguna bixiyey inuu ka soo horjeedo wejigeeda. Waxaa Kacbada dhammaanteed ku wareegsan derbi gaaban oo aan hadda la arki karin oo la yidhaahdo Ashaadarwaano. Waxaad hadda arkaysaa, aad u jeedaa Alruknu Alyamaaniyu oo meeshaas bannaan, marada ka bannaan kaswada ee ah. Qofkii gacantiisa mariyana, sida la wariyey, Ilaahay dembigiisa waa dhaafaa, yayin ku sheegin. Ruknigan iyo rukniga ku xiga inta u dhexaysa waxaa la yidhaahdaa alwajhu alyamaaniyu, labada ruknina alyamaaniyaani. Maxaa jira? Waxay u jeedaan xagga koonfur iyo dalka Yaman. Nabiguna sal Allahu alayh wasalam markii ay qibladiisu Baytulmaqdis ahayd iyo markii Kacbada loo soo duwaba, halkan labadan rukni dhexdooda ku tukan jiray, oo Kacbada ayaa u dhexaysay isaga iyo Baytulmaqdis, marka kalena Kacbada hortiisaba ahayd. Waa kana Xajarul Aswadkii rukniga ku jiro oo qalinku ku wareegsan yahay. Kaasna waa xijru, kaasna waa maqaama Ibraahim. Bidixdaana waxaa ah albaabkii Kacbada, maqaamkiina waa kaas. Xagga sacyiga waxba iskama bedelin, waa sidii hore.